Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii muuqaalka bulshada. Toddobaadkanna waxaannu ku eegi doonnaa korokaca ku yimid qiimaha maciishadda ee kala duwan. Waxaanan waraysan doonnaa bulshada qaybaheeda kala duwan, annagoo weyddiin doonnaa sida ay u saamaysay korukaca ama sicir bararka ku yimid noloshii. Qoyskan waa mid ka mida qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo si toosa ay u saamaysay miciishadda kor u kacday. Waxaana hooyadani ay tilmaamaysaa xaaladda nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin.
Anigu qoyskayga waxaanay saddex reer oo isdul yaal oo mebuul wada seexda oon Ilaahay maha idinka foofin. Dalkaygina waan joogaa, dadkaygina waan dhex jooga. Marka nabadgelyo waan hayaa, waa alxamdu, oo dalkaygii baa jooga, laakiin waxaa jirta wax la'aan wax la karsado. Maciishadu aad ba u kacday, aad ba u kacsanto. Shalay haddaan suuro soo iibsana, maanta in baa la saaraya, ama daqiiq ha ahaato ama bariis ha ahaato ama fidhiqa saliidaba ha ahaatee, waa la saaraya, waanu la soo noqonaa lacagta. 1000 shilin haddaan noqono, 500 keenaan laga saliidda waanu ku daraa. Maanta hawl yar baa doon wixii shilin lagaa soo siiya lagama soo siinayo. Maciishadu waa yaab. 500 haddaa tira gurigaa kaa siinaya, lama siinayo. Waan soo noqonay eraa qaarkood. Maciishadu aad bay hawada ugu shareerantay, aad iyo aad. Haday dowlad jebiyad, madaxweyne jebinaya, aad bay maciishadu ugu shareeran tahay. Waxaa shareerana waa rag innaga una. Kolkaa waxa weeye maciishada aad iyo aad bay u kadeedan taas. Hawada maciishada ka dambaysa sicir baxaysaa. Sicir barna waa la sheegi, laakiin imika barna way dhaaftoo, dee hawaday kor u dhaaftay. Oo taasi waa taasoo waa loogi waagii baryabay baa kordhisay. Haddii madaxweynaha iyo wixii maamula, waxaan leeyahay warkaa war ha looga noqdo oo dadka masaakiinta ah ee inta yaroo ku doonta laleeyahay waxba kuma amaahinayno, laga tacabtiro oo hoosta loogu noqdo. Dadka masaakiintu bay ka go'an tahay, dadka hoosta loogu noqdo oo masaakiinta hala eego. Micishada kacday masaakiintu way wax yeelaysaa, masaakiinta unbay sii heeraysaa. Marka inta waxay soo tira masaakiinta waanu ka jaraynaa, dee waa qalad, Ilaahayna sharciguna ma ogola.
Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo maamulo ka ah xarun ka shaqaysa caawinta dadka danyartaa ayaa waxauu nooga sheekeeyey dadka danyarta ah ee miciishaddu ku kacday iyo saamaynta ay ku yeelatay noloshooda.
Way saamaysay, annagayna saamaysay, waxay saamaysay danyartii bay saamaysay, cid walba way saamaysay. Sicir bararka hadaleedmayo dalka ku jira uu saameeyey. Waxyaalaha qaaliyoobay wax walba halkiisa uga dhaqaaqay. Ka ugu daran waxa weeyaan horta marka u horeysa dee waxaynu inagu isticmaalnaa bariis baynu isticmaalnaa. Inagu cuntadeena caadiga ma isticmaal, waxaynu isticmaalnaa bariis iyo baastaynu isticmaalnaa iyo sokor iyo daqiiq, intaasaynu isticmaalnaa. Intaba kor bay kaceen. Intaba markay kor kaceen miskiinka wuu saameynaysaa, kii marka way damqaysaa, weliba ma saameynaysaa, way damqaysaa, waayo 500 ee ku biiraa wuu damqayaa. Waayo waxa weeye waxaynu ognahay mujtamaca waxaa dadku ay ka boodaan amba dadku kor uga kacaan roodhida. Haddii aad 500, hadday 200 hadday ku biiraan waa la qayliyaa, laakiin dee kan ku biirtay 1000 shilin ku biirtay ama 500 ku biirtay, bal ka waran. Marka waa xaalo aad u adag. Ta labaada kale waxaad og tahay qofka marka waxaan usoo qaad tusaale usoo qaadanay dabka uu shidqoysan dabka shidan. Marka waxaa ku imanaysa hooyo ooyeysaa ku imanaysa oo ilmada ku qubanayso. Marka waxay ku leedahay xalay dabka maan shidan, shalay dabka maan shidan. Waa xaalo adag markay kulaa saddex waqti oo soo wareegay dabka maan shidin, waa xaalo aad u adag. Marka anagu taasoo kale dee waan la oynaa, hadalka lama jiro, laakiinse waan la oynaa, waa xaalo adag oo hadaleedma intaan u qaadno ayaan guriga ugana. Marka kuwii dabka shidan jiray markay dabka shidan waayaan waa laba iyo saddex midna ma soo hadal qaadi karan, waxa waaye bulsho dhan oo haddii leedmaayo meel degan ayaa ku imanaysa oo kulanaysa wax la dabka ma shidano.
Telefishanka Universal ayaa sidoo kale waxa uu u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada ku nool magaalada Hargeysa, annagoo wax ka weydiinay korarhka ku yimi maciishadda kala duwan iyo saamaynta uu ku yeeshay noloshooda.
Berigii hore $50 markaan haysta raashinka gurigoo dhan baan ku rari jiray. Maanta saddex haaf baa layga siinayaa. 50kii dollar ay joogaan waa $50, saddex haaf oo mid daqiiqa, mid sokora, mid bariisa. Waa ina daalaa lagu raaca weliba marka saddexdaa haaf bixiso. Dee heerka uu gaadhay xagga ganacsigu muu gaadhin weligii.
Haddaba meesha dhibaatada taagan waxa weeyaan, ma xagga ganacsiyada, ma xagga kuwa soo rarayaa, ma xagga cashuuraha iyo dekadda cusubee lacag laga doonayaaba? Dee maanaa fahmin anagu.
Maceeshada waxaa ku yimid korukacaani naba caadi ahayn oo dhinac walbana taabanaya. Hadday tahay xitaa khudradda, waxay doontaba ha noqotee, shaygii khudradda la siin jiray 2000 ayaa iminka 5000 oo shilin maraya. Wax bil ku kooban amba sanad ku koobanna maaha, bil kastaba waxa imanaya kororsiimo oo bil kastaba way isbedelaysaa. Bishii hore waxaad $15 siisataad bishan ugu imanaysaa $17. Bil walba kororsiimaa jira. Markaa wax lagu xisaabtamo oo cayiminimo ma jirto. Shidaalkiina xalay adigoo qiimo ku shubtaad saaka haddana qiimo kale ku shubanaysaa. Xabuubtii saaka adoo qiimo ku iibsada haddana berri qiimo kale ku iibsanaysaa. Markaa korukac iyo sixir barar aan inaba caadi ahayn iyo bisaarad baahsan ayaa waddanka ka jirta. Hortoo kale waxaa ku kordhay iminka 2 bilood gudahood lacag gaadhaysa $2 iyo 0.5. Dadka danyarta, dad badana waxaa jira danyara. Dadka 100% dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda waxay u badan yihiin dad danyar ah. Maalin kastana wixii shalay qofkii $100 isagoo ku adeeganayay buu maanta haddana $150 noqonaysaa. Iska daa wax kaloo, iskuulladii ay carruurtu dhiganayeen iyo basaskii qaadayey iyo tagsigaad raacaysay iyo raashinkii iyo mid waliba wuu kordhayaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh iyo cid kasta oo ay khusaysaba iyo ganacsatada reer Somaliland inay u naxaan dadkooda danyarta ah.
Aniga waxay saamaysay, maadaama nin danyaraan ahay, maciishadaad bay saamaysay. Dukaanadii wax ka iibsan jirnay maalintii sixir baad keenaysaa, habeenkana sixir kale ugu tegaysaa. Sida sokortoo kale, waxaa kiilo waxaa laga jiray 6000 oo shilin lacaga, maantana waa 8000 oo shilin lacaga. Maciishadu markaas meel adag buu dadka danyartaana ee aanu xaafadda ku noolay waxaa la Axmed Gure walaa dadkaas beerka u jiifaan, taasoo sixir waxay ku iibsan jireen aan waxba ku haynba, taasoo 6000 oo shilin lacag ba konton markaan xaafadda siinaan waxbaana ku filayn, wax kasta way sixir garoobeen. Taana waxaa ugu wacan dowladdan Musabixi inta dalka qabsaday, dadka waxaa ku dhacay hab baa ku dhacday, sixir barar, camal la'aan, suuqa laga baabiiyey, dadka dhibaato weyn baa haysta. Marka dowladda waxaan ka codsanaya, xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay bedelaan systemkan ku shaqaynayaan ayaga khuseeyaga.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka deyriyey xaaladda nololeed ee bulshada, waxaana uu ku tilmaamay in dadka danyarta ah macaluul ay u bakhtiyayaan xilligani, isagoona ku baaqayn wax laga qabto korukaca ku yimi maciishadda.
Saddexdii dhardhaar buu ka degay dherigii sarraaye in dhoweyd sambiil lalama gelin meel sariibadahe eyguna siniintii ka waa suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala siqaya kaymaha. Waxaad mooddaa xaaladdii berigaa gaariya saadinayay inay maanta joogto. Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh, wixii mushahaaro uun qaadanayeyna waxooda waxba u goyn maayaan. In dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay sii u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha wax xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin. Sixir bararka adduunyadu wuxuu leeyahay astaamo. Astaamaha ugu dambeeya sixir bararka ee dhimashadii ku xigta waxaa ka mid ah roodhida. Kacaankii Faransiiska waa maqasheen, roodhi buu ka bilaabmay. Kii Ruushka waa maqasheen, 1900 iyo dhowr iyo tobankii wuxuu ka bilaabmay roodhi. Masar roodhi buu ahaa. Dee maanta sixir bararka roodhidii buu soo gaadhay. Wax la iibsadana roodhida u jaban oo cuntaa. Haddii sixir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Waxaad tahay nin mujaahida, waxaad go'aansatay waktiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noolo madaxweyneha?
Halkan waa bartamaha suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, waxaana goobtan ay gaar u tahay in lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana ka mid tahay miciishadaha kor u kacay xilligan ee dadku aanay tahli karayn inay xilligan awoodaan inay ka tukaamaystaan ama ka iibsadaan khudaarta kala duwan ee goobta lagu iibinayo.
Aniga Muxube Cawad Farax baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa Shiraaqle. Waxaan haystaa dukaankaa yar ayaan haystaa. Marka u horeysa halkan 10,000 oo shilin macal jirhkaygaan ku adeegan jiray, imaka 50,000 lacag ka badan baan ku adeegtaa. Haddana awlaad anu soo shaqatay waxba kama jaro, waxna uma taro. Haddana waxay doonaan inay mar labaad yidhahno cashaqadu way naga yaraatay, khudraddu way naga yaraatay, way naga yaraaday, inay haddana carruurtii mar labaad soo tiraahdaa. Calaa iyo taxaal waxaan ka cabanayaa oon dawladda leeyahay oon shicib leeyahay, hoosa la isku eego, hoosa la isku eego, oo dawladdu shicibka hoos ha eegto, oo ka taajirkii shicibkiisa ciirsan hoos ha eego, oo ha laisku soo dabco. Dawladihii hore ee jiri jiray, dawladdu waxay lahaan jirtay, dawladihii hore waxay lahaan jireen akaadhino, dawladdu waxay lahaan jirtay bakhaaro. Shicibku markuu ku kaco dee xagga dawladda loo yaaci jiray oo raashinka jaban laga soo iibsan jiray. Iminka dawladdii shicibna shicibkii kaadhin ma leh, dawladdii ma laha kaadhin, dawladdii ma shaqayso, ganacsi ma leh. Shicib shicib ka hortegey waa midi midi ka horgeeyuun, midi midi maxay ka qaadi? Waxba weeyaan. Shicibkii na waa saasoo kale uun. Kii bakhaarka haystay markii saabuuntahay wuu aanu ka soo iibsanay wuu naga daba rarayaa, intuu naga siiyey buu kii kale ka siinayaa. Annagii waa ha yururto, waa yururaa uun ilaa waa kan bakhaarkii naga daba raraye ee sokortuu naga daba rar uu xidhxidhayo, uu saabuunta xidhxidhayo naga daba rarayo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dawladdaan leeyahay, madaxweynaha, saraakiisha, madaxda, uqaasha dawladda, mid kasta waxaan leeyahay ninba nin ha hoos ha eego, ninba ninku ka jeeb hore ka jeeb rooyey hoosa loo eego. Midhkii liintahaa, kiishka liintaa 200 baa ayaa soo siin jiray, iminkan 300. Lacag baa dheer, xamaalkaa dheer, wax waliba way dheer yihiin.
Adhiga maanta wuu jaban yahay, maalin maa uu ka jaban yahay ma jirto, laakiin dadkii lacag ma haystaan oo wax nagaga iibsadaan. Maciishadu way kacday. Dadkii adduunyadu haa basaarad baa haystaa, waxay ahaayeen dabaq sare, dabaq hoose, dabaq dhexe. Markaa labadiiba way ka baxeen, dabaqii sare iyo dabaqii hooseba. Kiimka sarun baa shaqaynaya. Waxaan leenahay markaa walaalayaal, shicibka eegow, madaxweynaha eegu in hoos noo eego oo maciishada naga rido oo wax noo jabiyo. Taasadii caanayd maanta lama jari karo. Nin walba wuxuu doonu wax siisalaya, uu leeyahay markaan halkaa ku haysto waxaasaan wax siilaya bilaa baayacaan. Markaa maanta waxaan leenahay madaxweynahayga hoosa noo eego, dee maciishadaa noo jabiyo.
Maciishada iyo sixir barar wuu jiraa. Dadku way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan sixir barar dadka saameeyey, gaar ahaan daruuriga.
Maxaa dha aniga sida horta calaashay wixii markii hore liiga soo jiray, wax kasta bakhaar kasta kor buu ugu daray. Hadduu hagu yaraado, haddaad imika nus tiraahid, nusku waa darsi horta markiisa hore waa 12 shay, nuskuna waa lix midh. Nuskii calaa dirsi waxa lagu daray calaa dirsi $15, nuskiina intii leeg waad kala jaraysaa. Kadib anaa xaggaas iga saamaysay. Hadday xagga kala noqoto danyartii, dee qof ay lacagtii ku kacday iyo qofku wuxuu hore wax u yaqaanay dad wax ku darsato, qofku nala yaabo. Intaan dadkii kala dhicinno ayay boori gram badan naga baxay. Anakii dadkii namoodaya inaan wax ku darsanno, annagana xaggaas caqabadu nagaga tahay. Hadday noqoto xaggii shidaaladii way kaceen, maciishada xaggii saddexdii daruuriga ahaa way kaceen, bariiskii, baastadii, sonkortii, all of the well, wax kastoo cunti way kaceen.
Runtii alaabta horta way wada qaaliyowday, wixii raashina iyo bagaasha dhammaan way wada qaaliyoobeen. Shay aanan qaaliyoobin ma jirto. Shayga ugu yar bay $1, $2 ku kordheen. Markaa dee dadkuna way iska durufaysan yihiinoo wallaahi in dee waxba aan iibsan karin oon markuu dee shaygaa maanta kusoo tala galeen ay laacay ka dhinaato, dib bay iskala laamayaan, markaa ma iibsan kara.
Haddaba si aan u ogaano sababta keentay in ganacsatadu kor u qaaddo miciishada kala duwan, ayaa waxaanu wax ka weydiinay sababta keentay xilligan mid ka mid a ganacsatada kala duwan oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Indho Deere Group, Naasir Cabdi Cawad.
Shadan ay runtii dadka ka cabanayaan waxa sabab u ah iyadoo xilligii corona wax kastaaba ay qaaligaroobeen oo ay kaceen, taasoo laba qayboodba ay ka kaceen. Qaybi waa qaybta freightka, yacnigii noolka alaabta lagu soo qaado, hadday container tahay iyo hadday markab tahay oo xoog u kacay. Qaybta labaadna waxa weeye maciishada badeecadaha laftoodii oo asal ahaan wada kacay. Annagoo ganacsadayaal baanu nahay, badeecadda markaanu keenno dee dabaddaan ka soo iibsanaa. Markaanu soo iibsano badeecaddii cashuur baa fuushaa. Waxaanu saaraaba wax badan maaha oo wax yaroo aada iyo aad percentage yar baanu anagu runtii dadka ayaanu saaraa, laakiin dee korokacaasoo dhani dadku mudhkada ka fuulaa. Haddii aad eegto iminka tusaale ahaan aan ku siiyo saliidda oo kale, ta cuntada, markii hore kartuunka waxaa la siin jiray $18, $19. Maantana kartuunku wuxuu marayaa, waqtigii horta corona ka hor, $14 iyo $15 baaba lagu iibin jiray. Maantana heer maalinba maalinta ka dambeysa halkuu usii marayay $30 ayaa kartuunkii lagu iibiyeyna. Almost 50% baa kordhay. Sonkortoo kale waxaa laga yaabaa tankii inuu almost $100 wax ku dhow ama ka badan uu kordhay. Markaa horta takoos garaysa waxa weeye wax waliba dabadii ka qaaligaroobeen, sababto waxa inaga waddankeenu ma laha wax soo saar. Wax allaale waxaan soo saaraa oo aan waddankeena kusoo saaraa ma jirto. Wax waliba waxa weeye waxaan dibadda kasoo iibsano, taasoo aan mar walba iyadana kusoo iibsanayno hard currency, oo marka inagu wixii soo iibsano dee qasab bay noqonaysaa wixii uu nagu joogay dee in lagu iibiyo oo cashuurtii iyo kharashaadkii loo geeyo. Marka kalifka ugu weyne kalifa waxa weeye xilligii laga soo bilaabo karoonihii badeecadaha adduunka oo dhan xoog bay u kaceen, laakiin ganacsatada oo dhan anigoo hadlaya, runtii ganacsatadu wax culays aada u badan oo ay dadka dusha ka saartaa ma jirto.
Xogayaha ganacsiga iyo dalxiiska ee xisbiga Waddani Xamse Khayre iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa iyaguna ka hadlay dhibaatada bulshadu ay kala kulantay korukaca ku yimi maciishada kala duwan, siiba dadka danyarta ah.
Taariikhda intay Somaliland jirtay, maanta waa maalintay ugu sixirka bararka badnayd, waa maalintii maciishadu cirka isku shareertay. Somaliland intay jirtay shidaalku maanta halkuu gaadhay weligiiba muu gaadhay. Marka waxaanan aaminsanahay inay tahay siyaasadda lagu hagayo oo aan jirin, siyaasad la'aan ka jirta arrintaa ayaa keentay. Shacbigiina waa ogtihiin oo waxay u badan yihiin dad danyara, 90% waxaan u badannahay dad danyara baynu u badannahay. Arrintaas way taabatay maciishaddu. Afartii sannadood imika xukuumaddana jirtay way saddex jeer laabantay, way saddex jeer laabantay. Gadbadda bariiska iyo gadbadda sonkore halkay 4 sano ka hor taagnayd, maanta laba laab bay, saddex laab bay ku dhowdahay. Marka wallaahi waa arrin aad iyo aad maaragtay warwarkeeda u leh. Inama wastaadi waxay ii sheegeen markay kiradii iska bixin kari waayeen inay caruurii miyi u saareen oo iyagoo keliya iminka Hargeysa joogaan. Waxaanan aaminsanahay waxyaaba badan baa keenay. Kow, siyaasad xumaa keentay. Laba, waxaa keentay kooto cid gaara loogu xidhay. Iminka shidaalka oo kale haddaan soo qaadano, dee in yaroo kooban baa keenta, in yaroo kooban baa keenta. Xeerarka dalkeena iyo dastuurkuna ma ogola monopolyga waxa la yidhaha ama in cid gaara wax la siiyo. Suuqaasaa suuqaa gooya sixirka. Markay cid waliba keento, waxaa laga yaabaa haddaan anigu shidaalka qiimahan anigu ku keenayey, waxaa laga yaabaa saaxiibkayo hebel hebel mid ka jaba inuu ku keeno. Good example waxay noogu filan, in badanna waan ku celceliyo, saxaafadda waan ka sheegay, waddamada jaarka imika deriska inu haddaad eegto ay ka mid tahay Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba, foostada shidaalka Awaare waxay ka maraysaa 4,800 oo bir bay ka maraysaa, oo u dhiganta dhowr iyo 70 dollar, halka ay Somaliland ka marayso $140. Waxaa u dhexeeya $60 baa u dhexeeya.
Xaaladda welibana markaynu eegno Etoobiya maanta ku jirto oo dagaalla ay ka socdaan oo aan bad lahayn, markaad waxyaabaha isu geyso waxay tilmaamaysaa fashil siyaasadeed bay tilmaamaysaa.
Aad la socoto walaal, wuxuu raashinku marayaa halkii ugu sarreysay. Had iyo jeer kuwa asaasiga waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda bariiska, sonkorta, daqiiqda, saliidda cuntada lagu karsado, kuwaasaa ugu muhiimsan, iyo dabcan shidaalka oo saameyn ku leh. Intaasi way qaaliyooday. Haddaan tusaale kooban kaa siiyo, 5 sano intee uu ahaa kiilooga bariiskii ama kiilooga daqiiqdii, 5 sano ah 2016kii ilaa 2020kii, waxaa bariiska ku kordhay 20%. Inaynu bisha iyo labadu qiyaas fiican kuma siinayn 5 sano oo ah 2016 ilaa 2020 intii uu ahaa kiilooga bariiskii 20% buu kacay. Saliidda cuntada ee raashinka lagu karsadaana 18% bay kacday 5 sano intii ahayd iyo maanta intay tahay. Garowga aynu cunno isna 24% buu kacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Baashan la yidhaahdo daqiiqda 7% ayay kacday. Nolosha dadka iyo in dadku helo wax cuno iyo ammaan inuu helo waa mas-uuliyadda koowaad ee dowladda. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ka jirta waxa weeye dowladdeennii baa gaabis noqotay haba yaraatee. Had iyo jeer marka arrintan wax laga weydiiye waxay leeyihiin adduunku ka kacay. Ummaddu uma baahna in loo sharaxo sababta keentay, waxay u baahan tahay dowladdoodii maxay ka qabatay. Wixii doonaaba ha keenaan, ama gudaha siyaasad xumadooda ha keento ama dibaddaba ha ka dhacdee. Dowladda maha kaalinteedu inay dadka u sharaxdo, waa inay dadka maxay saameynta taban ee nolosha dadka ka soo gaadhay qaaliyowga sababtii doontaaba ha keentay, maxay dowladdu ka qabatay. Halka wey dhibaatada inagu ka jirto. Wax alla waxay ka qabatay ma jirto, lama socoto xataa. Annagu imika 8 bilood baanu qaylayna oonu ka hadlayna oonu lahayn war arrinta wax laga qabto. Mararka qaarkood waxaad moodaa inay dadka iyo isku horkeenaysa ganacsatada dowladda lafteeda.
Aqoon-yahan Muumin Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, iyo Sheekh Cabdalle Maxamed ayaa waxay xalka u arkaan si bulshadu u hesho nolol tan ka wanaagsan oo ay miciishadu uga jabto sidani.
Xukuumaduhu dunidu waxay ku kantaroolaan marka maciishada aynu ka hadlano, xukuumaddu iyadaa ganacsiga gasha. Waa qodobka koowaad, xukuumaddu ganacsiga iyadaa qayb ka noqota. That means xukuumaddu inay iyadu keensato ay xukuumadaha dunidu sameeyaan oo bakhaar ay samaystaan meelo ay si ay ganacsatada ugu kantaroolaan, sababtoo qofka ganacsatada xaq looguma laha in lagu idhaahdo dee jooji, laguma odhan karo. Saa daraaddeed dowladdu iyagaa samaystaa oo keensada si markaa markay maciishadu adkaato ay u soo daayaan iyaga laftirkooda wixii bakhaarada iyo kaydka iyo waxyaabahan ugu jiray. Marka taasi waa qodob xukuumaddu ay ku kantarooli karto, in horta iyadu ay ganacsiga soo gasho oo ay runaantii iyadu bakhaaradii iyo waxyaabihii adeegyadii la keeni jiray qaar ka mid ah marka ay maciishadu ay adkaato ay keento. Habka labaad ee aad moodid dowladdu inay saameyn ugu yeelan karto ama ay wax uga qaban karto waxaa ka mid ah circulationka ama money circulationkii in la fududeeyo, oo Somaliland meelo fara badan oo uu dhaqaaluhu ka soo geli jiray way istaageen. Isku socodka lacagtuna aad buu u yaryahay, oo xukuumaddu isku socodka lacagta qayb bay ka tahay in iyada laftirkeedu. Marka in money circulationkii la soo celiyo iyaduna waa qodob kale oo xukuumadda wax kaga qaban karto arrimahan dhaqaalaha aad u cakan oo run ahaantii keeni kara kacdoon bulsho iyo dhibaato bulsho oo Somaliland oo dhan baa wada taaban karta, maadaama aynu ka mid nahay wadamada adduunyada ugu sii faqiirsan. Inta badan Central Statistics Departmentka waddanku ay sheegayso cilmi baadhista yar ee samaysay waxay ku sheegtay 22% in ganacsiyadii waddanku ay xidhmeen. Taas waxay ka dhigan tahay shaqo la'aan fara badan inay halkaasi ay run ahaantii ka jirta ka dhigan tahay, oo ay ku sheegeen shaqaalaha la fasaxay 99% bay ku sheegeen ganacsiyada yaryar inay fasaxeen shaqaalihii ay hore u isticmaalayeen. Marka dhibaatada ay ku leedahay shirkadihii yaryar waa taa. Xalka kale saddexaad een usoo jeedinayo xukuumadda ay qaban karto waxaa ka mid ah in run ahaantii ganacsiga kab lagu sameeyo, oo dowladdu dee ay run ahaantii iyadu dib isugu noqoto, wixii kaydka ugu jira ay dib ugu noqoto, oo ganacsigii la isku dayo In la kabo ama in run ahaantii la kormeero si loo ogaado shirkadaha dhibaatooyinkan dhaqaale haysta, because shirkaduhu waxay ku jiraan karooyin bay ku jiraan, shaqaalaha run ahaantii wax ka sugaya. Marka run ahaantu inay dowladdu isku daydo bal inay kab siin karto ganacsigii, khaasatan waqtigan dhibaatada faraha badan le ay jirto, ayaa iyaduna door kale ah. Waxaa kaloo iyaduna dowladdu ay samayn kartaa ama aan xal u arkaa in cashuurta laftirkeeda bal waqtiyadan inta maciishadu la soo celinayo dowladdu ay cashuurta laftirkeeda policy ka yeelato, inagoo og waqtiyadan dambe cashuurtu marba mar ka dambeysa inay sii korodho oo ay taasina keenayso inay run ahaantii ganacsiyo fara badan oo maanta sida la saadaalinayo ganacsiyo fara badan oo aynu garanano ayaa suuqii ka baxay ama run ahaantii dhibaatadan ay saameysay.
Wallahi xalku wuxuu noqonaya laba meelood buu xalku noqonaya. Xalku wuxuu noqonayaa kow, marka u horeysa inaynu maciishadina soo noqono oo mujtamaca lagu beero inuu waxayna haddaa aynu beeranaynay ee dabka aan dadka u beeranaynay, dadkiina intaan usoo iibino dadkeena la siiyo, oo aynu ka baxano waxaan dibadda lainooga soo waaridayo. Waayo beris iyo beris dibadda lagu soo markaba berti la istaago ku xidhan tahay. Waxaan leenahay mujtamaca waa in wax soo saar la sameeyaa, waa in wax haddii leedma lasoo saaraa, waa in dadkeena la baraa inaynu waxaynu soo saarano aynu inagu isgelino, aynu ku iibsano. Mujtamaca asalka adduunku halku doonaba jooga mujtamacu yahay. Waxaan u baahanahay qofku waxa la yidhi gacmihiisu biyo kaga dhargaaba la yidhi. Marka waxaan leenahay hadhuurkan inoo soo go'ay maanta ha la soo iibsado oo mujtamaciina ha loo qaybiyo. Waxaan leenahay dowladda aynu ku leenahay soo iibsada oo ka soo iibsadeeda mujtamaciina wax beeray, iyagana dakhli ha u noqoto oo wax u noqoto, mujtamaciina ha ku noolaadaan. Marka annaga waxaan leenahay laba arrimood baan ka duulnaayo. Waxaan leenahay war biyaha lasoo saaro, oo xilli abaarad baan ku jirnaa, oo xilli adag baan ku jirnaa, oo geeska Afrika oo dhan baa abaarta maanta ka qaylinaya, oo meel aan laga qaylinay ma jirto. Waxaan leenahay biyaha hala joojiyo oo mujtamaca ha loo beero, oo yaan maciishada korna kor korsan meel hoos u dhacaysa ha laga waantooban. Waxaan leenahay mujtamacina waa xoolo soo baxaan. Marka mujtamac xoolo soo baxaan ay noqonayaan ummad jirta oo haddii la idmaayo manfac leh ay noqonayaan mugta. Marka taan ku waaninaya waxaan leeyahay mujtamacina wax ha beertaan, wax soo saaraan, waxaynu soo saarna marka aynu haddii la mujtamac inaan siino.
Ganacsatada iyo dowladdana?
Ganacsatada waxaan leeyahay dadkiina u naxariista. Mujtamacu waxaan leeyahay dadkiina u naxariista. Dowladdan waxaan leenahay mujtamaca ayaa ka mid tihiin. Mujtamaca waxaan leenahay dowladdu ha kusoo dhawaato mujtamaca oo ha ogaato oo ha u gargaarto masaakiinta, ha u gargaarto oo ha ogaato halkay wax ka qaali yihiin oo sacyi ha u gasho. Waayo dowladda haddayna sacyi mujtamaca u gelin oo mujtamaca haddii la maayo ayna caawinin oo ayna biyo dhaan ka qayb gelin oo ayna ka qayb gelin raashin qaybinta ka qayb gelin oo ayna haddii la idmaayo oo ayna mujtamaca ku hoos ugu jeedin inay biyahana xidhaan, baadkana ay beertaan, waxna ay soo saaraan. Mujtamaca waxa weeyaan dowladda hagta. Hadayna dowladda hadin, haddii ayna hagin, waxaan leenahay mujtamaca, waxaan leenahay dowladdiina hadin hagto, idinkuna u nuglaanada. Marka anagu jamciyadda Raxma waxaan ku baaqaynaa mujtamacu in iskaashado.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan aanu ku soo qaadannay korukaca ku yimi qiimaha maciishadda iyo weliba sicir bararka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee noloshu ka kooban tahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Caydurus Bershiya. Inta ku kulmi doonno barnaamijkan xiga waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.